Kulanti wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay gobolka Shabeellada Dhexe ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Kooxda argagixisadu xalay sidoo kale waxay ku hudeen isla degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shala maqribkii ayay soo galeen markii ay dib uga laabteen ciidamo la wareega halkaas. Waxaan sidoo kale faahfaahi doonaa gulufkii ugu xoogganaa oo ka bilowday gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la soo warinayaa in ciidankii ugu xoogganaa ay ka baxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale maanta lagu wadaa, haddii aysan wax iska bedelin safarkiisa, inuu ka dego gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe mid ka mid. Warbixinadii ugu dambeeyaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa kooxda Shabaab waa ku jabeen xaqiiq dagaalkii Shabeellada Dhexe, waxayna kala kulmeen jabkii ugu xoogganaa. Iyaga dhexdooda dagaal ayaa ka dhex qarxay markii laga gubay gaadiidkii ugu badnaa. Gaadiid ka badan 7 baabuur oo qaraxyo ay ku rarayiin ayaa sidoo kale la ogaaday inay dhulka hawdka ku jiraan, halkaas oo ay ku ilaalinayaan iyagoo ka baqaya duqeymaha in lala helo. Waan kuu faahfaahin doonaa. Dagaalka ma mar kale ayaa qabiil lagu gelayaa beelaha degan Galmudug, gaar ahaan dhulka sida badan Shabaabku heesaan ayaa ciidamo xoogan ka sagootiyey magaalada Muqdisho. Galmudug sidoo kale ciidankii ugu xooganaa ayaa ka soo ruqaansaday. Waxaan sidoo kale eegi doonaa muxuu yahay shirka ka dhacay deegaanka Buqa Qablo lagu magacaabo oo kooxdu ay ku yeesheen laba horjooge oo ka mid a xubnaha ugu sarreeya kooxdan ay ka qayb galeen. Maxaa lagu go'aamiyey? Maxaase laga fila karaa magacyada horjoogayaashaas, natiijooyinka laga diiwaangeliyey iyo fariimaha ay sideen? Macluumaadka sirdoonka aynu ka helnay ayaan eegi doonaa. Iyo kooxda wararku sheegayaan in webiga jiinkiisa ay soo dhoobeen ciidamo fara badan, kuwaas oo sidan xogtan ku hayno doonaya inay mar kale guluf dagaal soo qaadaan. Muxuuse yahay guddiga siyaasadda ay magacaabeen ee ku saabsan inay beelaha la heshiiyaan? Guud ahaan arrimahan ayaan ku falaqaynaya muuqaalkan. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Taariikhdu waa 23-ka bisha Febraayo 2025, Axad. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Ceelbaraf waxay noqotay goob lagu jelayo filin sida xaqiiqda. Sababtay tahay deegaanka Ceelbaraf ama degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, xuduuddana u dhow, maalintii dagaalku uu markaas ugu xoogan ka qarxay deegaanka Ceel Cali Axmed ayay la wareegeen kooxda. Habeenkii ayay ku hoydeen, subaxiina waa ka baxeen. Ciidanka ayaa duhurkii tegay militariga Soomaaliya, ciidankuna galabtii ka soo baxeen. Kooxda ayaa mar kale xalay ku soo laabtay iyo habeen horeba. Waa habeenkii saddexaad oo xalay u ah inay ku hoydaan halka. Filin miyaa la jilayaa marka? Tusaale, habeenkii iyagaa soo gelaya, waxay ka baxayaan salaad subaxii aroortii, barqadii dadka shacabka isku soo laabanaya oo dib ugu soo laabanaya deegaanka, duhurkii ciidanka militariga imaanaya, waxay ka baxayaan maqribkii, maqribkii kooxda soo galaya halkaas. Ciidankii shalay ugu dambeey la wareega waxay ahayn ciidanka macawisleyda iyo ciidanka militariga oo isgarabsanaya. Sida hadda xogta ku hayno, kooxdu waxay joogaanba deegaan aan ka fogeyn Ceelbaraf oo lagu magacaabay Ceel Xaraar, oo dhowr iyo toban kilomitir u jira Ceelbaraf. Jidkaas ayay ku laabtaan oo ay ka soo laabtaan, iyaguna waxay ka rabaan hadalhayn, dowladdiina ku nagaamayso markii ay tagto. Waxyaaba la yaab kale weeyaan. Sida hadda warbixintii ugu dambaysa aan ku hayno, ee deegaanka lagu magacaabo Cali Fooldheere oo aan ka fogeyn Ceelbaraf, dhinacan Jowhar ka soo xiga, ayaa waxaa xalay ku hoyday taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, saraakiil ciidan militariga Soomaaliya ka tirsan iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo yani qorshuhu uu yahay in halkaas laga sameeyo abaabulka ugu weyn si weerar loogu qaaday Ceelbaraf. Sidoo kale deegaanka Qoryaale oo gobolka Hiiraan ka tirsan, xuduuddana ku yaalla, oo 10 kilomitir u jira Ceelbaraf, waxaa xalay ku hoyday ciidamo militariga Soomaaliya ka tirsan, ciidamo macawisleeya iyo guddoomiyihii Jalalaqsi Nuur Dheere. Halkaas ayaa iyaguna ka samaysteen dhufays oo ah inay ka xidhaan, yacni si aysan kooxda u soo gudbin oo dhinaca kale aysan ugu gudbin. Jidka marka u furan argagixisada oo ka soo baxa Ceel Xaraar oo dhinaca webiga ka xiga Ceelbaraf oo ilaa iyo sidoo kale jiinka webiga taga, jidkaas ayay kooxda u furan sida warbixintu sheegayso. Deegaan lagu magacaabo Hurwaa iyo deegaan lagu magacaabo Iji inta u dhexaysa ayay saareen dooni macmala, halkaas ayay ku gudbiyaan saadka iyo sidoo kale ciidamada. Waa sida xogtii ugu dambaysay aynu ka helayna hadda, waana meesha ay argagixisadu galbeedka uga soo gudbayaan. Sida igu maqaalaa, webiga jiinkiisa waxay soo geliyeen maleeshiyaad 500 ku dhow oo ay ugu tala galeen inay yacni dagaallo qaadaan markaan weeraran ay fuliyaan qaraxya. Sidoo kale deegaanka Ceel Xaraar inay qaraxyo ku diyaarinayaan ayaa igu maqaala oo xogtii igu soo gaartay.
Way Ceelbaraf marka laga soo tago, argagixisada waxaa laleeyahay dagaal ayaa ka dhex qarxay iyaga qudhooda, weliba kuwii bariga ka yimid ayuu dagaal xun ka dhex qarxay. Sida wararkeena xal aan ku sheegnay, argagixisada jabkii ugu xoogganaa ayay kala kulmeen Ceel Cali Axmed. Wax guula oo la taabo karo oo ay ka gaareenna ma jira haba yaraatee. Sababtay tahay waa meesha mar qura lagu dilay ku dhowaad 10 horjooge oo shan ka mid ay ka carareen, shan ka midna ay qaateen iyagoo meydada si aan loo sawiran loo arag. Waa meesha looga gubay 12 gaadiid dagaal ah oo ay ku jiraan baabuur ay hore uga furteen ciidanka dowladda Soomaaliya dagaalkii Coos Weyne. Sidoo kale waa meesha ay uga tageen ku dhowaad 120 maleeshiyaada oo qaarna ay qaadeen, qaybna ay ka tageen. Sida warbixintu sheegayso, ninkii dagaalkaas hogaaminayay oo lahaa diyaarinta dagaalkaas iyo dagaalgelinta waxaa lagu dilay goobta, waana sababta keentay in iyagu ay isku khalaafaan oo hadda laleeyahay Ceelbuur iyo Cows Weyne iyo Galhareeri iyo Jacar dhulka Galmudug ay joogaan oo ah meelaha ay sida xoogan ka soo markaasi dagaal tageen, iyo degmada Ruunirgood oo Shabeellada Dhexe ku taalla ayay xiisado ka dhex taagantahay iyaga dhexdooda. Waxaa la dhammaystiray xubno ku soo dhaawacma dagaalka Ceel Cali Axmed oo yacni sida warbixintu sheegayso ay waayeen meel ay ku daaweeyeen. Sidoo kale waxaa leeyahay xubno dagaalka ka soo laabtay oo horjoogayaal kale ah oo caafimaad qaba ayaa xabsiga la dhigay. Sababtana waxaa lagu sheegay in ay ku fashilmeen nashqadii la dejiyey mid ka duwan in dagaalka lagu galay. Nimanka saddex meelood lagu jibiyey sida ugu badan. Horta duqaynta ugu xooggan ee dhacda baabuurta looga gubay waa meesha lagu markaasi jibiyey nimanka rogaal raacii ugu dambeeyey soo rogaal celiyeen. Bilowgii iyagu hal baabuur ayay ku qarxiyeen ciidankii Macawsleyd, waana baabuurka dirbiga masaajidka ay ku dhifteen. Inta kale waa la fashiliyey, laakiin dagaal xooggan ayay galeen. Sababtay tahay hal maalin oo xiriira waa dareemi kartaa gurmad gaadiid ah meeshuu ka imaan karo. Natiijada marka ay ka dhaxleen Ceel Cali Axmed mid lama filaana weeyaan. Ku darso sidaan xogta aan ku hayno, nimankan yacni dagaalka Ceel Cali Axmed kaliya kuma qaadin oo Ceelbarafay la wareegeen, Miirtugay tageen, Alkawsaray tageen, Daarunimcay tageen, Aadan Yabaalay ku dhowaadeen, deegaano kala duwan oo Shabeellada Dhexe ka tirsan ayay galeen. Meesha kaliya marka dagaalka ugu xoogan oo ku qabsaday waxay ahayd Ceel Cali Axmed. Dagaal kale oo lala gala ma jirin. Deegaanada kale si nabad ay ku galeen, si nabadana way uga soo laabteen. Sida marka hadda wararku sheegayaan, kooxda muddo hal sana waxay wadeen abaabul, waxay magacaabeen guddi siyaasadeed. Waxay sidoo kale, sida xogtu sheegayso, beelahan degan Shabeellada Dhexe ay usoo bandhigeen heshiis wadahadal ah oo saddex qodob ka kooban. Waa sida sirdoonka ka soo xiganay. Mid waa heshiis canshuurta in laga yaraynayo dadka ka soo jeeda halkaas oo laga khafiifinayo canshuurtay qaadi jireen. Midda labaad, inaysan qarax damba ku dili doonin mas-uulkooda, gaarikooda iyo tuulatooda. Midda afaraad, midda saddexaad ama heshiiska saddexaaday soo bandhigeen in iyaga aysan dagaal la geli doonin, guddigaas siyaasadday magacaabeenna ay la wada shaqayn la yeelan doonaan. Kaba Kudukada nin lagu magacaabo oo Shabeellada Dhexe ka soo jeeda, gaar ahaan masaajidka Cali Gaduud iyo sidoo kale Galcad iyo Masagawa ayaa guddigaasi hogaaminaya. Sida warbixintu sheegaysa marka guddigaas waxay muddooyinkan wadeen kulamo siyaasadaysan oo heshiise lagu galay. Nimankan heshiiska loo soo bandhigay intaasi waa ka badan yahay. In xitaa xoolihii sekada laga qaadi jiray loo cafi doono ayaa ku jirtay, in canshuurta la qaadayo laga khafiifi doono ayaa ku jirtay, in sidoo kale qaraxyadii laga yaray doono dhulkay degayin ayaa ku jirta. Ma qaateen beeluhu mase ma qaadan? Ma helin inay qaateen heshiiskaas iyo inaysan qaadan. Laakiin marka la qiimeeyo Shabaabku siday sida nabadgelyada ugu soo galeen Miirtuuga iyo sidoo kale Ceelbaraf, waxaa la dhihi karaa way qaateen beelaha degan halkaas. Intaasi ka sokow, waxaa la leeyahay waxaa jira isku dayo kaloo kooxda wadeen oo muddooyinkan ay ku raadinayeen, yacni inay xitaa fariimo kala duwan ay diraan oo ku saabsan dagaaladan iyo sidoo kale go'aano kaloo waaweyn. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo natiijooyin iyo sidoo kale go'aano kaloo ku saabsan arrintaas, wallow aan la ogeyn siday wax u noqon doonaan iyo sidoo kale go'aanadaas halkay ku biyo shuba doonaan. Waaya, dhinaca kale warar kale ayaan kuu soo wadaa oo xooggan oo ku saabsan marka madaxweynuhu furumaha tago in dagaalka mar kale qaab qabiil lagu geli doono beelaha degan Galmudug, gaar ahaan dhulkan Jacar, Bargaan iyo Wargaandhi iyo dhulkan Ceelbuur iyo sidoo kale inay yacni dadka degan sida ugu badan dagaalka ay geli doonaan, walow ciidamo xooggan ay ka sagootiyeen magaalada Muqdisho xalay iyo habeen horeba. Laakiin arrintu weli jugjug meeshaadii joog weeyaan oo waxba kama soo naasacadaan. Dhinaca gobolka Hiiraan markaan eegno, deegaan lagu magacaabo Buqa Qable oo 40 kilomitir u jira degmada Buulo Burte gobolka Hiiraan, dhinaca galbeedkana kaga beegan, oo ah deegaan argagixisadu ay ku ukuma dhaleen oo ay ku ilmo dhaleen, muddona ay heesteen dhowr iyo toban sana, ayaa waxaa ka dhacay sidaan xogta ku hayno kulan. Kulankaas ayaa lagu sheegay in ay ka soo qayb galeen horjoogayaal ka mid a kuwa ugu sarreeyo ka yimid Jilib iyo Jamaame, Saako iyo Bu'aale iyo dhulkan Jubbooyinka. Xubnahaas waxay hogaaminayeen, sidaan warbixinta ku hayno, xubno ajaaniiba. Waxay sidoo kale hogaaminayeen, sida warbixintu sheegayso, xubno tababar loo soo xiray oo qorshuhu uu yahay inay dagaalkaasi ka qayb qaataan. Yacni qorshuhu waxaa lagu sheegay jiinka webiga meesha Buuloburte ku aadan oo Jicibow iyo Beera Yabaal, oo yacni ay ka soo gudbaan jiinka webiga, sida ugu badan inay soo dhoobeen 1000 askari xubno ka badan, qorshuhuna uu yahay inay bariga u gudbiyaan ilaa iyo sidoo kale dhulka dhagaxa inay geliyaan. Ila wareedkan la hadla Suldaanka TV macluumaadka usoo dusiyey wuxuu u sheegay in deegaankan Buqa Qablo dhaca galbeedka degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan 5 maalmood, waa shantii maalmood ee lasoo dhaafay, geel ay ku qalanayeen. Ilaa 10 halaad ayaa loogu qalay halkaas, oo lagu sheegay in lagu midaynaya maleeshiyada ajaaniiba oo qaraxyo ay ku xiran yihiin qaarkood, oo loosoo tababaray inay isqarxiyaan, xubno Soomaaliya iyo maleeshiya dhawaangala oo ku biira kooxda. Sida warbixintu sheegaysa, saraakiisha sarsare deegaanka Buqa Qable soo gaaray ee ka socda kooxdan waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabo Maxamed Aadan Xiirey oo loo gara og yahay Abu Cabdalla, oo ka mid a dadka deegaanka, qabiil ahaana u dhashay beesha Xawaadle ee degan gobolka Hiiraan, sida warbixintu sheegaysa weeyaan. Sidoo kale Maxamed Aadan Xiirey Abu Cabdalla ayaa ahaa waaliga ugu wakhtiga dheera ee kooxda soo maamulay qaar ka mida wilaayaadka gobolada dhexe Soomaaliya, ee isagoo xilkaas hayay in ka badan 15 sano, sida warbixintu sheegayso, maalintii la aas-aasay ilaa abto iyo sidoo kale ilaa iyo sanadkii dhammaada oo xilka ay ka qaadeen intii udhexaysa isagaa xilka hay. Abu Cabdalla ayaa xilka Buuloburte markii hore ku bilaabay, sida warbixintu sheegayso, 2010-kii. Kadib waxaa loo magacaabay inuu noqdo waaliga Shabeellada Hoose ee 2012-kii. Waxaa sidoo kale loo magacaabay Jubbooyinka ayuu ku sugnaa, Jilib ayuuna maamulaya ninkan, waana ninka Buqa Qable geela ugu qalay kooxda ee ugu sarreeya kooxdan hogaaminaya. Sida warbixintu sheegayso, ninkan ayaa dhowr maalmood ka hor laga qaaday xilka, waxaana loo magacaabay, sida aan wararka hoosaan ku helnay, inuu noqdo dagaalgeliye abaanduulaha ciidamada kooxdan ee gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud inuu isku xiro, yacni inuu isku furo. Dhinaca kale, Buqa Qable oo galbeedka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ah waxaa laleeyahay waxaa sidoo kale ku sugan xubno kale, nin lagu magacaabo Guuleed Abunahbaan oo mar soo ahaa, yacni sida warbixintu sheegayso, waaliga gobolka Gedo. Ninkan waa reer Gedo, waa nin ka soo jeeda beesha Mareexaan. Deegaanka Buqa Qable ayaana wuxuu u jiraa 40 kilomitir degmada Buuloburte gobolka Hiiraan. Meelaha ay abaabulka ka bilaabeen kana wadeen muddooyinkii dambe ayay qayb ka tahay, sidaan ku helayno warbixinada uu helayo Suldaanka TV. Way intaasi ka sokow, beelaha Duduble iyo Murusade iyo Wacaysle ayaa laleeyahay xujo ayaa la hordhigay. Ka sokow ciidamada ay ka sagootiyeen magaalada Muqdisho iyo gaadiidka la diray, dagaalkaasi guulma laga keeni doonaa mis? Doodahaas ayaa ah kuwo leesweydiinayo oo sida badan isha lagu wada hayo, walow aan la ogeyn natiijada ka dhala doonta iyo sida ay wax noqon doonaanba. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan in ay jiraan isku dayo ku saabsan in mar kale yacni lagu jibiyo kooxdan dagaalka oo mar kale la qaado guluf dagaal oo xoogan. Kooxdu marka la qiimeeyo meeshii looga taga 2023-kii, maanta way ka awood badan yihiin. Sababtay tahay, dhaqaale ahaana way samaysteen, heshiisana way soo galeen, ciidamana way tababarteen, hubna way heleen. Dagaalka marka waa halkii uu ka bilowda 2022-kii maanta ka bilow weeyaan. Sababtay tahay, shalay nimankan iyadoo hal lug laga jibiyey oo hal lug ay ku taagan yihiin ayaa laga dibciyey dagaalkii. Sida ugu badan dagaalka hadda wuxuu u muuqdaa, marka la qiimeeyo yacni wararka warbaahinta, in igu sawir uu u badan yahay sida xaqiiqda weeyaan. Way jiraan dad dagaalamay oo nafta ag dhigay oo dhiigga huray oo ciidanka macawisleydu ay qayb ka yihiin iyo ciidanka militarigu, sida wixii ka dhacay Ceel Cali Axmed Wixii ka dhacay Jicibow iyo sidoo kale Beera Yabaal ee gobolka Hiiraan, yacni waxaa la dhihi karaa waa nafhurnimo, laakiin waxaa jira buunbuunintaas aan ahayn oo ku saabsan igu sawir. Tusaale, waxyaabaha hadda shalay la diiwaan geliyey oo aan aadka ula yaabo waxaa ka mid a qabiil walba koox ciidamo ayuu u qaybiyey tuuto iyo sidoo kale hub. Waa lagu sawiray reer hebela waxay kasoo gurmadeenaa lagu leeyahay meel hebel, waxayna soo galeen Ceel Baraf ayay usoo socdaan. Waxyaaba la yaab kale ee u baahan in yacni wacyigelin dhaba laga sameeyo haddii la doonayo dagaal dhaba in la galo weeyaan. Sababtay tahay dagaalka waa in lagu daraa caqli iyo maskax, laakiin igu sawir iyo buunbuunin iyo magaca reer hebel kor loo soo qaado faa'iido keeni maysa. Reer hebelku waa inay dagaalka galaan, wiilashooda ay ku dhintaan, ku dhaawacmaan, si yacni la yaqaano oo wiilashan hadda Ceel Cali Axmed degan ay ugu dhinteen 2 maalin ka hor. Intaas haddii la waayo waxay noqon kartaa jugjug meeshaadii joog, igu sawirtana way badan doontaa. Waaya, madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha militariga oo qaarkood haddaba ay ku sugayeen furmaha dagaalka ayaa lagu wadaa inay furmaha tagaan maanta iyo berri midood. Halkaas ayaana waxaa ka dhici doona iskudubaridka ugu weyn. Deegaan lagu magacaabayo Sooman oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa hadda la geliyay bacaha ugu badan oo la biyeeyey, teendhooyin ayaa laga dhisa halkaas. Qorshuhuna wuxuu yahay in diyaaradaha dagaalkuna ay ka howlgalaan halkaas oo fariisimo ay ka samaystaan, noqotona xarunta laga haga dagaalka oo Mudug iyo Galgaduudna looga duulo, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanna looga duulo. Sida hadda muuqanaysa marka qiil dambe iyo meel dhexo la istaaga ma jiri doonto hadda wixii ka dambeeya igu sawirta, laakiin in ummadda Soomaaliyeed laga wacyigeliyo waa waxa ugu wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ay guul ku gaari karaan, nimankan argagixisada looga adkaa karo. Sababtay tahay awoodii haddii lasoo bandhigo, aragtida banaanka la keeno, waxaa meeshaasi ka bixi doona guulaha la gaarayo ee la sheeganayo. Almuhiim, wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa khiyaaray oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Inala joog.